Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, isku soo noqosho wacan wanaagsan. Walaalkiin Zain, YouTube channelka daawaneysana waa Zain Official. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Fadlan haddii tahay marka ku kooda YouTube channelka soo booqatid, waxaa ka codsanaya subscribe in ay sartiisa oo gaaro 100,000. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Okay, taa ujeedaan horta maanta inta aragtaan Zaino meel ku furfurayo, fadhiyo keligiis ka fadhiyo. Kolley waxa soo socda wax yar maaha. Waxaan rabaa inaan maalinkeyga la wadaago insha Allah. Maanta waxyaalo badan ba ay qorshaysan. Waxaan rajeynayaa dhammaantiinba inaan meel walba oo damacsanahay mise haddii kaleeto meel walba oo aadayo inaan la soo socodsiiyo, Ilaah hadduu ka raali noqdo. Marka waxaan leeyahay daawasho wacan wanaagsan. Ya mar labaadna waan igu soo celinayaa, haddii tahay marka kuwada YouTube channelka soo booqatid, waxaa ka codsanaa subscribe inay saartid. Haddaa horey iigula joogtana, waxaa ka codsanaa like-ta, commentiga iyo shareka inay taabtid. Aad iyo aad u mahadsantahay. Let's go.
لا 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 لا.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
Markaan waxaa kasoo baxeynaa caasimadda ee la yiraahdo Kuala Lumpur, waxaana ku sugannahay dhinacaas iyo xeebta. Marka xeebta Kuala Lumpur waxay isku jiraan ugu dhowaan 2 saacadood wadada caadiga ah. Haddaa fuushid wadada oo ii sheega tuulka lehna, waxaa ku tegaysaa hal saac, balse gacantaada haddii ii sheegay u fadhido, waxaa ku tegaysaa ugu dhowaan 30 ilaa iyo 35 daqiiqo haddii kor u boodo. Yeah, marka waa kaas. Aad iyo aad wax yar baa nooga haray meesha anaka waa ujeedaan waqtiga isbedelay. Yeah, finally, alxamdulilah, waa nabad tagnay. Meeshaan saa ujeedaan baa habeen badda Malaysia. Dad waxay dhahaan niyo habeenka dadka horta reer Malaysia badda way habeen u aadaan. Arrintaas raba inaan iga jaahil bixiyo. Habeenkii meesha way shidan tahay, activities badan baa ka jirto. Maalinkii activityda way ku yar tahay. Waxaa laga yaabaa dadka habeenkii, like anigoo kaleeto, qorsheyga inuusan ahaynba inaa badda galo mise hadii kale inaad dabaasho, balse qorsheyga ay tahay inaa, magaratay, xeebtaas iska fadhiisto, kuraasteyda qaato, cabitaanadeyda, as a group mise hadii kaleeto as a family, yeah, inaa loo wada fadhiisto. Meeshan waxa waaye shoreka waaye. Biyahan hadayto markii koowaad waxa waaye ii sheegay afka hore joogeen, hadeertana waxa waaye ii sheegay gadaal bay usii kanayaan. So daqiiqadba daqiiqada kusii xigto biyaha way sii dib bay usii yara gurmayaan. Marka la gaaro saacadda xilliga dambe biyaha kulli way wada noqonayaan hadhowt, laakiin 6 bay soo wada baxayaan biyaha, ma garatay? Yeah, meeshaan ii sheegay waa tana. Dad badan hadeerta ma joogaan, laakiin waa la imaan rabaa insha Allah. Yeah, markaan waxa waaye xaafadda aa usii soconay.
Xusni Caato.
Xusni dhibdhibaya waxaa dhahay taliya makuu fadhidaa? Ninkaas oo dhiba horta wuu dhintay. Shalaytu prank igu sameeyey ilaa hadeerta. Wallaahi, like, I'm not feeling good, laakiin waxaa ninka niman arsan uurka hooyadiis ku jiraa la yiri saas ba soo ah. Tookadan waxa waaye ii sheegay after long things waxa waaye badan waxaa jeclahay to read my ii sheegay ilaa hadduu ku idmaayo arbacooyinkeyga, Arbaciin Nawawi mise haddii kaleetana Fortress of the Muslim aa la yiraahdaa, ma garatay? Yeah, waxa waaye kitaab aad iyo aad u qurux badan waaye oo haddii kaal iska arag ah oo you can carry it anywhere you want. Buuggan hadda akhrinayo asagana is one of my best books oo mar walbana waa nii sheegaa. Like waxaa la yirahdaa magaciisa waxaa la yirahdaa How to Win Friends and Influence People aa la yirahdaa, ma garatay? Yeah, aad iyo aad buu u qurxan yahay, aad iyo aad buu u shidan yahay. So marka waxa waaye like you have to read, you have to always read, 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 read. Maskaxdaadana way ku ballaaranaysaa, trust me. Like maalin walbaba taleefanka saas hadaa u isticmaashid mise haddii kaleeto maalin walbaba taleefanka haddaa ku dheganaatid, wiilow mise gabarey, bye bye, caadi aa noqonaysaa, ma garatay? Qasabna ma ahan inaa, ma garatay, ii sheegay lacag ka bixisid jaamacadooyinka, iskuulada, anywhere. Adiga wax isku akhrin karo.
Adduunka hadda saa ujeedaanba online buu wada noqday. Yaa buugga jecesha le soo gadanaysaa mise buugga interested ku tahay, markaasaa hoosta, ma garatay, ii sheegay ka garaacaysaa. Toogadan oona ay qabtay waa kacay, waxaa taagan intaa ka badan dembi waayo, wax lama aqrin karo. Waa xer jikada kusoo yaradahay, ii sheegay. Yaa toogadan waxa waaye ayadana waa mar oo isha galaaskii intaas kasoo qaatay biyiga iska shubanaayo. Cabaar hadda wax akhrisid, waxaa carabka ku daalayo, haddii kale dhunta ku qalaleyso. So tookadan waxaa dhahay, niyahow, haddaa ka waran buugga naftarkiisa za u siisid oo TV daawatid. Okay, dhib ma lahana, niyadda ka dhahay. TV-ga haddaad daawado is fine. Muhiimadda laakiin waxay tahay qorsheyga wuxuu caawata mission aan rabay inaan fuliyo oo GTA ga ah. Ciddii GTA taqaano isoo qabta oo dheesho shanta Soomaali. Marka gamekaas le aniga beerka aad iyo aad uga garaacaa. Sidoo kaleetana waxaa sameeyaa oo kaleeto most of my activities waxaa kamid ah FIFAha, ii sheegay, Fortnite-ka. So adiga qasab maaha haligee maantana inaa wada ciyaartid, balse qasab like ma aha yaa saa kugu sheegay. Markaan waxaa taagananiyo, where is the best option? Maxaa sameyn karta? YouTube aa rabay inaan iska daawado. Waxa waaye waxaa rabay inaan barto tips and tricks oo ku saabsan GTA 5-ka. Yeah, GTA 5-ka tips and trickskiisa rabay inaan barto, because haddaad dhahdid gameka waa gelaya, ii sheegay, baaba aa noqonaysaa oo dee meel like waxaa jira oo kaleeto like siyaabooyin saxan oo wax ku heli kartid aa laga yaabaa inuu lagaa tuso, because meesha waa lagaaga soo horreeyay, khabiiriina joogaan, macalimiina joogaan, ma garatay? Yeah, marka meeshaan waxa waa ii sheegay tips and trickska iska baranayay, waa isgiijinayay. Ii sheegan yahay horta dadow, horta aniga midba horta in lagu talinaya maadaama voice overka isku fiicneen. Niyo haddaa voice overka isku fiicneen, please iisoo wada qora, "Taliyo, please, waa ku barya inaan nagu qaado, noo tanaasul dheh, ii sheegay, voice overkan gabka dheh idhaha, because voice over beenni ma sheegayo, like I'm not good at it and I know. Laakiin haddii jamba laisku gelinayo dee caadi waa, ma garato, i dhehaysaa, niyahow, ii sheegay what I know, I know codkayga inuu shidan yahay, I know. Marka igu qaata, ceebba ma garateen. Aad iyo aad aniga inta tabarteeda aa gudbinaya, maadaama haddeerto khaasatan guys waxaa soo dhow bisha barkeysneed ee Ramadaan. La ilaaha ila Allah. Wallahi bishaan waxaa waa maxaa u cel qabaa bishaan, maxaa rabaa inaan ka faa'iideysto bishaan, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Waxa waaye insha Allah waa Ilaahay baa horta mahad iska leh number one oo sababay inaan horta bishaan soomno, sababtoo ah maanta dad badan waxaa jira naga hooseeya oo isheeg u suurtageli weyday inay maanteeto ajarkan iyo khayraadkan iyo yoomkan quruxda badan inay arkaanba. So we have to appreciate. Tokadan waxa waaye mar laba game lee dhiibay oo meesha iska fadhiyo oo nervous baa ku noqday. Waxaa taagananiyo macquul maaha dee burciidoo say damacsantay burciidoo kaale push-upsaa geleynaya taliyo ah meeshaana 15 xabo caata mise shanto xabo caataa baa dhahay, ma aqaan aniga dhanba xitaa shakiyaaba igu jiro niyo. Marka horta midba horta dhalinyarada lagu talinaya waxaan leeyahay, always when you feel bored mise haddii kaleta keliga markaad joogtid, do as much push-ups as you can. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawadashada muuqaalkan. Waxaanan iga tegay salaan salaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, and don't forget to subscribe, like and share. Yeah, bye bye.